Turkiya ama Masar waxay ku yidhahdeen, "Niyow, ninkan Cabdiraxmaan Ciro annagaa meesha ka saarayna oo xagaldaacinayna, nasiiya lacag na siiya. Haddaad lacag na siisaan, ninkan meesha waa ka baxaya, we'll get rid of, waan ka tuuraynaa meesha." Marka nimankaas ay iyagu sheegayaan lacagtii waa lasoo siibay leeyihin, ma garatay? Magaaladii Hargeysana lacag badan baa soo gashay. Anigu labada warba waan sheegaya, warkana waan sheegaya, warkana waan sheegaya, labada warba waan sheegaya. Horta dhalinyarada magaalada Hargeysa lacag badan baa soo gashay, aada u badan. Iyaguna lacag bay bixinayaan. Lacagtii Yuhuudduna way soo gashay. Waa tan dee Muuse Bixi lacaa iyo Muuse Bixi maxaa in la dilaa la rabaa. Muuse Bixi ninkan waxaa la leeyahay waynu ka xayaadi kara la'aanahay oo ninkan baa Muuse Bixi dhibaato ku yahay. Marka Muuse Bixi horta amnigiisa hala ilaaliyo, in la dilaa la rabaa. Israa'iil iyo dowlad ka garanaysaa iyo nimankii Musaad miyay ahay sirdoonki? Okay. Marka nimankan haddaba Nairobi la leeyahay way tegeen, lacag bay soo qaateen. Lacagtaasi ama ha jirto ama yaanay jirine, horta lacag badan baa magaalada soo gashay. Waxaa kaloo jira warka warbixinta aan ku haynaa oo kale, waxaa jira wiil ka shaqayn jiray madaarka Hargeysa oo ka soo jeeda Hawiye, qabiilka Hawiye, Murursadu haa, soo maha? Murursada inuu haa baan filaya. Ninkaas madaarka ku shaqayn jiray, madaarka Hargeysa. Shaashada hala garaaco. Okay, madaarka Hargeysa ku shaqayn jiray ninkaas oo Murursade. Maanta la qabtay, inta la jir dilay oo afka dhiig lagaga sii daayay, wallahi saan warka ku hayo wey magarata, oo la dilay baa la kaxeeyey, waxaa la geeyey jeelka weyn baa loo diray, Mandheeraa loo soo gudbinaya. Ninkan waxaa lagu haystaa baan maqlay xogta e visa. Waxaa lagu leeyahay markii aan ninka maxaa lagu haystaa, haddii aad sirtiina ilaashanaysaan, ninkan wuxuu ka shaqaynayay iminka ilaa iyo 4-tii sano ugu dambeeyey wuxuu ku shaqaynayay madaarka Hargeysa ayuu ku shaqaynayey. Siro badan buu gudbiyey bay leeyihiin oo Soomaaliya u gudbiyey. Arrinta e visaha ka mid a oo macnaha maadaama e v c wixii Somaliland lagu adkeeyey isagaa ka shaqeeyey bay ku leeyihin. Waa inaan ka yarin e visana kamuu shaqaynay, Soomaaliya xidhay e visahe, miskiinkan Hawiye Mursadaha la iska sii daayo. Maxaa lagu haystaa ee lagu jir dilaya? Waxaan maqlayaa la leeyahay waxaa loogu aarayaa ninkii la dilay, maxaa la odhan jiray ee Soomaaliya lagu dilay? Ii soo qoraa waay. Ninkii lagu dili jiray Soomaaliya magaciisa muxuu ahaa? Ilka Dahable miyuu ahaa? Okay, ha, magaciisa magaca caadigaa baan rabaa. Ilka Dahable waa naanays. Magaciisu muxuu ahaa ninkii lagu dili jiray berigii Xamar ee la ciijin jiray, ciijada inta lagu dilay isagoo gurigiisa jooga, markii dambena magaranaysaye meydkiisa la qariyey, ee lagu eedeyn jiray marna muxuu ahaa, Mahad Salaad muxuu ahaa? Yes, ninkaas soo qoray, waa mahadsantahay, thank you. Cabdinaasir. Iminka wiilkaa Hawiyey sawirkiisa halkan aan ku hayaa. Ma waxaa loo haystaa Cabdinaasir baa lagu dilay Muqdisho, waa ninkan baan dilaynaa miya? Wasiirka horta meesha haysta, madaarka haysta, waa nin ka soo jeeda beesha uu ka soo jeeday Cabdinaasir ee Habarawal, beeshaasuu ka soo jeeda. Marka ninkii iminka Mursade waa nin aqoon-yahana oo miskiina, wuxuu dembiyuu sameeya lama garanayo. In dadka la iska qabsado la dhahdo e visa iyo walba joojiyey maaha. War inanka yar iska soo daaya, iimaanka Alla idinka qaadiyey. Maxaa ku haysataa? 3 sano idiin shaqaynayay. Hadduu intay u yeedhataan idinku, hadduu maca idin basaaso waa sax, maxaa shaqada uga fadhiisan weydeen 2 sano ka hor? 2 sano ka hor maxaa shaqada uga heli weyden? Iminkaa waxaana leedihin waa ninku waa basaas buu ahaayo, Xamar buu la shaqaynay. Weliba taliyaha laanta socdaalka immigrationka Soomaaliyana waxa weeye, haddaanan qaldanay, waa nin Mursado ah. Ninkaa yare miskiinka waxa lagu haystaa madaarka Hargeysa lagu haystaa, waa la xidhay, waana la jirdilay. Mursado waxaanu sheegaynaa in wiilkooda ay u hadlaan oo yidhaahdaan hala soo daayo. Ninka wasiirka ee meesha jooga isaga laftiisa khiyaanoola ah oo aan daacad u ahayn xukuumadda, daacadu maaha. Ninkaasuu meesha intaa ku hayey waxa weeye, ma garanaysaa, ninkaa miskiinkaa la soo daayo ee Hawiye ee la leeyahay xog buu bixiyey iyo sir buu bixiyey. Sirtu bixiyey maxay tahay marka? Ii sheeg. Sir buu bixiyey aad soo qoraysa. Sirtu bixiyey maxay tahay? Ya ninka wasiirka duulistii hawada waxaan u sheegaynaa, haddaad leedahay Cabdinaasir baa lagu aaraya, horta ninka anigu waan u hadlay Cabdinaasir markii la dilo, waan ka hadlay arrintiisa, qadiyadiisa waa ka xumaaday, hore u doodayay in badan. Kan miskiinkaana waa in la sii daaya, laakiin waxaa loo dilayaa Cabdinaasir baa loo dilayaa.
Oo Madheeraa la geynaya, wax soconaya maaha, waa qalad arrintaas. Haddaad cid dilaysaan raadsada, da raggii dilaytay way joogaan Muqdisho. Mahad Salaad baa ka mid a. Waxaa ka mid a ninkii kale isaguna taliya ku-xigeenka sirdoonka ahaan jiray, ninkaasaa ka mid a. Ilka Dahable dadkii dilay Cabdinaasir, Ilaahay u naxariistay, raadsada. Wiil yaroo miskiina oo idiin shaqaynayey oo Hawiye ah oo Murursado ah in maanta la qabsado, la qafaasho oo la dilo oo la jirdilo oo dhiig afka uu ka keeno, waa qalad weyn waxaas. Dulmigaa Ilaahay ma jecla. Annagu xaqanu ka hadlaynaa, cidna u joojin mayno. Waa dulmi, waa dulmi. Yaa cibaadii innii xaramtum dulma falaa tadaaluun, Ilaahay subxana watacaala xadiis qudsi ku leeyahy. Addulmu wadcu shay kayr maxalli. Waa laga hadlaya, waa laga hadlaya wixii diinay xaq waa laga hadlaya, cid loo joojinaya ma jirto. Ilka Dahable Muusa dilay, subxaan Allah, ninkaasna Ilaahay naxariisto. Way qodobadii baan kusii soconaynaa. Markaa horta raggan la leeyahay waa siyaasiyiin, waxa waa la ogaadayo walba Soomaaliya ayay magaranaysaay tageen. Dee dowladdu iyadaa shaqadeeda way yaraatay. Ee hadday leedahay dad baa Soomaaliya tagay lacag soo qaatay, xisbiga Wadaniba uu samayn jiray caynkan. Markaa bal kuwa xisbiga Wadani taageerana waa soo qaban doonaa, maadaama iyaguba ay dee berigii hore bay Xamar lacag ka qaadan jireen oy Nairobi tegi jireen, oo Khadar laftiisa wasiirka madaxtooyadu intaasoo jeer tegay Nairobi. Maxaa ku haysataan marka hadday qoladan kale mucaaradkuna ay Nairobi tagaan way lacag ka soo qaataan? Maxaa ku haysataan idinkoo lacag? Idinka waxaan dhaqan xumadan idinkaa dadka baray, dhaqan xumadan idinkaa dadka baray. Markaa sidii u dhaqmi jirteen baa laydinla dhaqmayaa. Waxa weeye wixii aad samayn jirteen baa la samaynaya aad iyo aad. Markaa sidaa laydin yeelay bay noqonaysaa, sidaa laydin yeelay. Way waxaa kaloo ka hadli doonaa qodobada inoogu jiro caawa oo iyaguna muhiima, arrinta Xuutiyiinta. Nimankii Xuutiyiintii maraakiib iyo hub bay soo dejisteen, dooda iyadana way ku jirtaa. Xuutiyiintii diyaar bay imika u yihiin inay la soo weeraraan dekada Berbera ee dhaqaalaha badan lagu dhisay, ee lacagta badan naga gashay, ee dadkeena reer Somaliland ku nool yihiin, in ay baabiyaan. Runtii anigu reer Berbera mar walba waan garab taaganahay, in la dhibaateeyana waan kasoo horjeednaa. Heshiiskan Israa'iilna wax alliyo wax hadda ilaa ay nagu difaacaysa ma hayso. Xuutiyiintiina hubbay haystaan. Dad baan maqlayane Xuutiyiintu waa youtubers. Youtubers maaha, adiga youtubera. Dadkan isaa qaara marka runta loo sheego, runta horta ma qaataan, been bay isugu sheekeeyaan. Xuutiyiintu maxay qaban karaan bay qaras ka odhanaya. Xuutiyiinta ma taqaanaa? Wamaa adraaka mal xuuti ma taqaanaa? Xuutiyiinta horta ma taqaanaa? Waa soo qabanaya. Way qodobada kale intaan gelin, dad badan baa saaran oo soo qabanaya. Xuutiyiinta horta ma taqaanaa maxay qaban karaan iyo Xuutiyiinta noo sheegaysaa ma qaban karaan. Marka meesha madaafiic lagu garaaco ayaad aroon doontaa, waxaad sheegaysaa runa. Way nimankaas may maqlaysaa?
War Mawlid iyo Sinka Burhaan iyo Moris baan ku salaamaya.
Kuma maqlaa, Mawlid.
Mawlid, maxaa dhacay maanta?
Aad baan ku salaaminaa Mawlida min adaryeynimada.
Horta nin yaroo Hawiyaaba madaarka Hargeysa lagu xidhay.
Mawlid, Mashruuca xuutiga buunbuunintuu soo qaatay hala yaabina.
Xutiga soo wadaa.
Horta nimankii Xuutiyiinta kuma jeebjido wallahi ma.
Moris, suldaanka ayar baa loola waa loo dejiyaa ukaadi.
Waar horta Mawlido, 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 ma ogta Xuutiyiintiiba inay Soomaaliya u hanjabayso? Soo ma ogid maanta oo yidhaahdeen heshiiskii Soomaaliya shalay gashay dekedaa yidhaahdeen Soomaaliya waxaan ka hortegaynaa, bad baaba isku galeenbe, hubka Xuutiga u socday halkaa Iiraan marin jirtay baan ka hortegaynaa inay Soomaaliya tiri maanta, miyaad ogeyn?
War may horta arrimahaas, arrimaha badda lasku haystaa.
Horta Arrintaa maxaad uga hadli weyde? Arrintaa maxaad uga hadli weyde?
Ku dhacday halkee ku dhacday?
Xuutigiiba Muqdishoy kusii jeedaay.
Halkee ku dhacday dee?
Horta bal muud
Dacaayad dacaayadii lama rabo.
Ninkaadi, anaa halkan kaaga daaray haddaad doonaysa xitaa i dhegeyso.
War muud iska gal, muud iska gal.
Hadhow naga aamustay dameer baa tahay.
Dacaayadaas dacaayadda shanuuyinta waaye.
Horta ninkan dee u saaran yahay qiimayn.
Adaa dameer niyo, adaa yahuuda niyo, dhal shahyuunada ah.
Ya.
Waa naga tagniyo. Way horta topican ka hadlaynaa.
Naga
Way Xuutiyiintu arrintaas way jirtaa.
War Xuutiyiintii Muqdishoyba u hanjabaya, Xuutiyiintii
Horta bal
War heedhe Moris, suldaanka aan wareysana Moris, bal u kaadi, muudka yara galniyo suldaanka moogtay saacadahan moogtay hawsha uu si unagu adkaynaya Moris Mawlid.
Muqdishoyba u hanjabaya.
Waxaad shidaysa bal Meeshii sida.
Sultan. War waxaan ku yidhi de inaad irbaashiiba waxaad naga dhigtay dad moogtay akhasunaasa moogtay oo laga wasuuso moogtay, akhas akhas baad naga dhigtee. Qarankii ilaa 30-ka sannadood saa ugu soo dhididayni inuu cirar jeebka gashaday wuxuu doono samayn karo ayuunbaad naga dhigtay moogtay dad layska isticmaali karay. Waad ilowday Suldaan Cabdiwaraabi iyo Suldaan Maxamed iyo wixii loo soo maray iyo wixii moogtay loo halgamay, maxaa dhacay moogtay Cirra baruu naga tegaya.
Horta niyo Cabdillaahi wade siyaasi ma tiido oo iska shacab baatay baan dareemaya, ma garatay? Anigu waxaan ka hadlayo waxyaabaha soo baaray baan iisoo eeg horta ii keen, waxyaabaha soo baaray baan iisoo bandhigay oo labada dhinacba xogta anigu labada dhinac waan ka keenay.
Sax, taas been maaha.
Marka wuxuu weeye xogta inta in la faraqeeyo weeye, ma garatay? Adigu raygaa ku darsato. Iminka wasiirka madaxtooyada maanta uu hadlay, wuxuu hanjabay Sacuudi, buu hanjabay hore, wuxuu hanjabay Turkiya. Marka arrinta noocaasi ma siyaasad fiican ba marka malii sheeg.
Anaa kaaga jawaabaya. Awal waxaan ishaan jirnay Soomaali oo dhan moogtay. Soomaalida iminka hoosteena gacantay naga dhudhukadaan moogtay, waan ka adkaanay. Hayna caayaan, laakiin moogtay siyaasad ahaan waan ka adkaanay moogtay, waxbay nagama qaban karaan. Bal noloshuna way u baahan tahay cadow inaad samaysid.
Soomaaliya ayaa kulood ka adkaatay.
Waan ka adkaanay siyaasaddii, waan dee Xasan soodiga Xasan maqlay maa walaalihiin ay kaga soo hadhay una beryey sodigii waad naga farxiseen, naga farxiya.
Soomaaliya Intaan kuu sheegay horta siyaasad.
War waxaa ka baxa, waar way isdhiibeen.
Horta bal intaa hadla ii kaadi, horta intaa yar kaadi.
Dee maanta dhan baad hadlaysay, wax yarna sii annaguna inteeda moogtay.
Ii kaadi, waan ku siinaya, waan ku siinaya. Waxaan kuu sheegayaa siyaasadda ma taqaanaa?
Haye, bal igu dar.
Reer Soomaaliya badanaa waxay ciyaaraan card victim ay ciyaaraan, waxay dhahdaan way ka adkaadeen, meelo badan bay nimankaasu tegeen. Xamse wuxuu dhahdaa iminka waan baryaynaa waxaasoo dhan, laakiin arrinta diblomaasiyadda Soomaaliya wax badan bay wadaa. Turkiya dowladihii oo dhan bay ka haystaan. Bal adigu dowladda maanta haysata ii sheeg, Israa'iil oo quraad haysataaye, bal Israa'iil yaa kulama, bal ii sheeg.
Ma ka baxday?
Ah.
Horta anagu xaqaygii waan u soconnaa, wasiirkuna waa wasiirkaygii. Xaqayguna waxa weeye kursigan ay Soomaaliya ku fadhido ee United Nationka ayaan inaadan u soconnaa. Cabdinaasir Umudgal, inaadan kayagii hore aan anagu 1960gii soo dhacsanay ayaan inaadan dib uloo soo noqonaynaa. Caalamkan iyo waxaad mar qaataan gidigoogaba United Nationka maxkamadii waxbaa la tegayaa. Sheekadu haddii loo baahdana ictiraafkii wadana kale waan haysanaa inaadeer. May fahantay? Masar baad hadlay, aad ka hadlaysay. Masar inaadeer iyadaa meesha iskeentay. Sacuudigu iyo kaalkaa iskeenay. Turkigu shalay tole moogtay qof diinta bartay baa tahay. May fahamsaa? Waxay nagu sheegeen inaga iyagu xidhiidh bay leeyihiin. Talabaad, Turkigu wuxuu ahaa kii shalay tole Haaruun Rashiid markuu joogay 200 ee sannadood u shaqaynayay kuwa diinta Islaamka haysan. Maxay Islaamka hoos qabanayeen? So Ilaahay markii dambe qalbadda uu furay, Islaamku muu soo jeeday. Dee bal hayo kaadid aan ku micneeya dee.
Ee wasiirka Madaxtooyada intaas oo caadi ah.
Aanu micneeyo kaadid.
Wasiirku wuxuu sheegay in Turkidu aanay dad Islaam ahayn. Marka
Ma hadde anaa hadda kula dee ma hadde.
Turkiya dad Islaam ah.
Islaam maaha, way ka baxeen. Islaamkii mar hore ka baxeen.
Waa haadhe.
Dee
Turkiya waa dowla islaamiya. Yaa waxaa idinku sheegay horta? Waxaa ku hadlaysa maxay tahay? Maxaad caddaynaysaa?
Markii Yurubiyanka loo diiday.
Waa Mawlidow, su'aal ma ku weydiiyaa, Mawlidow?
Yaxya.
Mawlidow, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ana diiniyan baa
Turkiya ma dowla islaamiya mise waa dowla kaafira? Su-aasha iga jawaab.
Waa dowlad kaafira.
Maxay ku tahay markaa?
Waxay ku tahay neetay ku jirtaa. Muslimka waddan walbo weeraraya qashinkay ka ururiyaan. Waddan walbo la burburiyo waa kuwa moogtahay Ilaahay xawayaanka waa adiga arkay moogtay libaaxu markuu meesha burburiyo ay United Nation hadalka nasiida inaadeer hadalka nasiyaan micnayne waqti qaada inaadeer.
Lagama baxee maxay?
Dee haya eg diinta ka bixin aniga kama diin baa la isticmaalayaa. Waddan walba NATO ma ku jiraan haa amba maya? Waddan walba marka la baabiyo, Afghanistan, Liibaan, kuwa xaadha ee lagu yidhahdo odhan meydkii soo maydh waa iyaka. Maxay ka qabtaan? Wax kale kuma qabtaan. Qandaraas baa lagu siiyaa. Waddan muslima marka la baabiyo ee Iraaq la baabiyo waa kuwa la yidhahdo ordo tego qoladii muslimiintaan soo baabiinay intaad iniguna tagtiin. Saasay Ilaahay ku irsaaqaa. Xawayaanka shimbirtan duushe maaragtay meydka cunta maxaa la yidhaha magaciisa? Ii sheeg Morisow. Markuu libaax cuno, waraabuhu cuno, ay wax walba soo cunaan, shimbir baa cir ka timaado cunta maad arag. Waa vultures baa la yidhaha af Ingiriisi. Waa kaasoo kale.
Gorgorka, waa gorgorka.
Waa gorgor, gorgorka waa kaas, waa gorgoroo kale.
Way bal soo koob markaa.
May fahantay?
Way.
Waa dad wadan waar eeg, dhegeyso, dhegeyso.
Arrinta Xuutiyiinta
Soomaaliya meel aliya meel dowlad.
Arrinta Xuutiyiinta.
War anaa Mawlid war muhiima u saaray.
War suldaanka Mawlid.
Cabdilaahi muurka.
Suldaanka Mawlid waxba ima maqlay. War waa ka aamus, waa ka aamus.
Anaa ugu soo horeeyey, kaadi ii kaadi.
Waa ka aamus, anu waan ka aamusa daba sultaan.
2 minid keliya Mawlidow, anugu muudkan kuu geliya 2 minid ama 3 minid keliyaan kuugu soo koobaya, Mawlidow.
Baashi ma adkaysanaysid.
Mawlidow, horta Xuutiga Iiraan bay maxayday hubka siisaa. Iiraan iyo Israa'iila iminka heshiis bay gaadheen oo waxoodii way dhammaysteen. Taas marka laga yimaado, Maraykankii iyo Iiraan iyo Israa'iil heshiiskaas saddex geesoodkaabay samaysteen. Iiraan dib baa loo dhisayaa magaaladoodii, 300 bilyan baa lagu dhisayaa. Iiraan hubkii ay Xuutigii iyo jabhadaha ay siin jirto o dhan horta way joojinaysaa. Heshiiskaanay ka mid tahay waxii ay taageeri jirto o dhan, ma garat? Taa marka laga yimaado, wardee Xuutigan qoladan Soomaaliya ayaa buunbuunisay. Xitaa iminka annagu waxaanu soo qarxinaan ogeynayba ninkii Cali Balcad oo iminka xitaa intuu tegey, maxaa hayday, lacag siiyo, yidhi meeshaa weerara si arrinkaygii u hirda galo. Marka arrimo waaweyn baaba Soomaaliya
Jordan buu tegey, Jordan buu tegey ninkaas, Jordan.
Wuu tegey, laakiin Yaman lafteedana meeshana wuu maray. Taa marka laga yimaado, maanta Soomaaliya heshiiskii shalay tole dekada iyo wixii ay sheegeen ay soo galeen, waa kuwii ka hadlo, waxay idhaahdeen si aanu hubka sharci darrada ee meesha u maraya, xitaa Xuutiga u tegaya, inaanu kaantaroolaanu doonayna aanu halkaa aanu maxaa ka ilaalino. Waa niman bad baaba isku galeenba, Iiraan iyo Xuutigii baaba isku soo jeediyeenba. Xuutigii imika waxaa fogaskooda hayaa Berberadan iyo waxanba uu ka tegey, Muqdisho hayaaba, Muqdisho ayuu Xuutigii hayaayo. De waabad soo dhegeysan kartaa xitaa warbaahinta. Midda kale, madaxweyne Cabdiraxmaan markii la weydiiyey dee telefishinka i 24 ka ee Israel uu weydiiyey, wuxuu yidhi dee annagu cidna cadow kuma nihin, arrimaha ayagaan raadinaynaa buu yidhi. Murhka gal. Arrimaha ayagaan waxaan ku soo ururinayaa, war annaga Xuutiga, waa rikaadi, annaga Xuutiga waxba yaana lagu cabsiinin, ma garatay? Hargeysa waxaan kugu yidhi diyaaradaha ka kacaya oo duqaynayay oo dib u duqaynaya oo South African iyo calool shaqaystayaal kastaa wadeen. War dekedan Berberaad sheegaysaane 20,000 oo dekadooda kalaa la dhisi karaa, ma garatay? Xuutigan annaga waxba yaana lagu cabsiinin. Xuutigan midda kale, dee Xuutiga annaga wax naga dhexeeyaaba ma jiro. Xuutiga annaga wax naga dhexeeya oo wax maxaa enemy oo naga dhexeeya ama wax cadaawadoo naga dhexaysa maba jiraba. Laakiin arrintan Xuutiga markii qoladii dee failed state fashilantay ayaa maxaa arrintaa waxaan kusoo gebagabeynaya ninkaa la xidhaad sheegaysa. War ninkaa la xidhay nin dhalasho ahaan Somaliland ku dhashay buu ahaa, laakiin qabiilka Hawiye ka soo jeeday. Waxaa la yidhi doofaarin kastuu durdur iyo dabaalgalo abidkii ma daahiro. Hadday xitaa kugu dhex dhashaan ay kugu dhex koraan, cadaawaddii way kula dhex joogaan. Markaa siro badan iyo qalab ay Somaliland soo iibsato casriga oo la doonaya in la rakibo, wixii buu Soomaaliya u gudbiyey. Markaa ninkaasi sirdoonkaa qabtay. Ninkaadi arrimihiisina kelmadaasaan kusoo xidhaya. Ninkaa arrimihiisiina waa lala socdaa hadda, xabsiguu ku jiraa, baadhitaanna waa lagu wadaa. Dee cid kasta iyo il quraanjaan leeno, cid kasta waan qabanaynaa. Marka bal dadkii nagu dhex dhashay qabiil ahaan isir ahaan xaggaa kasoo dhex jeeday xilka la siiyey ayaa cadaawad noo muujinaya. Kuwii kale xaggaa joogayna Somaliland cadaawadda halkeebay taagantay? Wabilaahi towfiiq, waan ka baxay.
Mawlid Anisi, Mawlid Anisi.
War horta muudka.
Mawlid Anisi.
Muudka sax, muudka. Okay, waxaan ku weydiinayaa, Hargeysa waxaa lagu xidhay maanta fanaankii muxuu ahaay loo jiray Khaalid Kamil waa la xidhay, ninkan dhalinyaradana waa la xidhay. Xukuumaddu waxay sheegeen in dad Soomaaliya jooga ay loo yeeday, dad Hargeysa jooga intaa ay Nairobi tegeen oo siyaasiyiin ay la soo kulmeen dad Xamar ah iyo dowladda Turkiga in lacag lagu bixiyey. Arrimaha noocaasa maxaa caddayn u haysaa? Su-aasha ka jawaab, ma maqlaysa?
Ah, maanadii weydiisay?
Ha.
Dee nin horta fanaankaa la xidhay, kolley dee maxaa hayday su-aalaha la weydiiyey, waana la qabtay, waana la xidhay. Dee kolley xukuumaddeen ka warsugaynaa.
Xamar baa looga shakiyey soo maa? Waxa la leeyahay ninkan fanaankii Xamar buu tegey marka
Cid kasta arrimo waaweyn baa socda. Eeg, waxaa jira, anigu aniga halkan kaaga sheegay, Mawlidow, 3 bilood dhowr wiig ka hor waxaan kugu yidhi 500 oo qof oo lacaga soo qaatay ayay sirdoonka Somaliland ku daba jiraan oo Soomaaliya xaggeeda lacagta loo soo marsiiyo, Sacuudi iyo Qatar iyo maxaa Turkigu kusoo bixiyeen. 500-tii unbaa la qabqabanayaa, ma garatay? Ciddii la qabtaana dadkaasunbay lugta la soo gelayaan. Marka 500-taa ee qof aan kuu sheegnuunbay Somaliland ku raad joogtaa oo maxaa yeelay qof kasta.
Waxaan ku weydiinaya, eeg, mee wasiirka saak ma dhegeysato horta wasiirka madaxtooyada?
War waan dhegeystay, waan dhegeystay.
Wasiirka madaxtooyada wuxuu sheegay dad siyaasiyiina maaha shacab, ma garata? Waa dad siyaasiyiina waxay yidhahdeen.
Mawliid, waan kuu sheegay, waxaan kugu yidhi siyaasiyiin shacab.
Hadalka sugniyo horta, hadalka ma sugtay, hadalka sugorta aan ku dhamaynay. Waxa uu sheegay wasiirku, nimankaas waxay yidhaahdeen haddaan Cirro meesha ka tuuraynaaye, maxaa lacag noo haysaan? Dhaqaalaan u baahannahay aanu dee ku hawlgalno sidii berigii horeba xisbiga Wadani iyo ay dee mucaaradku samayn jireen inay Soomaaliya xiriir la sameeyaan oo lacag iyo arrimo badan arrintii Fahad Yaasiin ka hadlay wadoogti. Marka waxa weeye nimankaasu wixii aan samayn jirnay inay sameeyaan bay ku saxay mise ku qaldiyin?
Mawlidow, dee berigaas kolley dee maxaa arrimo waxaa jiray, maxaa doorashooyin iyo waxbaa la isku haystay.
Xaaladuna meel adag bay marayeen, laakiin hadda xaaladdu way ka duwan tahay.
Doorashooyin baa la isku haystay soo maa? Way nimankii marka maanta iyaguna lacag bay ka qaadanayaan Soomaaliya oo waxa weeye waxay odhanayaan magaranaysaay.
Wareeg, eeg maanta ictiraafaa la keenay dalka, wixii ugu fiicnaaye la doonayay baa la keenay. Ninka ictiraafkaa ka soo horjeeda, shacabka reer Somalilandna meel bay uga soo wada jeedaan, xukuumadduna meel bay uga soo wada jeedaan. Hadda inta halkan Somalilandarkan ku saaranahay, bal qof quroo ictiraafka ka soo horjeeda weydii, xitaa dadka Somalilandarka hoosta jooga bul weydiiya, qof ka soo horjeeda ma jiro. Marka ictiraafkan waa la isku wada raacsiisan yahay. Maxaa yeelay Mawlido, midda kale waxaa noo socotaba dacwadii maxkamadda adduunka ICJ baanu geynaynaa, waxaanu kaloo tegaynaa Qaramadii Midoobay. Maanta waxaanu banaanka ka dhignay dood, waxaanu gallay 6 saacadood socotay. 1da Julaay baanu banaanka ka dhignay qoladii Soomaaliya inaanay xornimo qaadan.
Beenta intaad Wareerdhe waxaan kabaarta og salaamay ku soo.
Ha, markaa 1da Julaay baanu banaanka ka dhignay inaanay xornimo qaadanba, 26kii Juun inna lagula dhuuqayo. Marka Mawlida, hawlo waaweyn baa soo socday, ha ka hor dhicin, qarankana waa guulaysanayahay, adiguna hawlaha ku soo dhowow.
Qadaadweyntii Marodilaac.
Muuska taaban iyo muuska
Qadaadweyntii Marodilaac.
Ragga mucaaradka mase Abu Khaliifa soo dhow. Abu Khaliifa ma joogtaa?
Mawlido, baasha anaa baasha dood waayeel baan kusoo celinayaa, dood waayeel baan kusoo celinayaa.
Meesha ciyaar bay ka dhigay.
Waa Suldaan, waan ku salaamayaa. Dhammaan maqaawiirta halkan saaranna waan salaamayaa. Dadka hoosta joogana waan salaamayaa. Dee bulshada horta waa inaynu, maadaama nahay dadkii la socday bahashan high aan lowga ah, inaynu kolba wixii xogaya abdhayda siino. Horta Mawlidow, laba qodob baan hadalkayga u kala qaadayaa. Qodob waa arrimaha dibadda, qodobna waa arrimaha gudaha.
Sax, waxaan jeclaa horta inaad qodobka arrimaha gudaha ka horey, arrintan aan ka hadlayo, nimanka siyaasiyiinta ay tegay Nairobi ka hadal, ninkan la xidhay madaarka iyo fanaankana ka hadal sida.
Waa aniga arrimaha gudahan ku horeynayay be. Waxa weeye horta waddankeenu markaynu guud ahaan Somaliland ka hadlayno, arrimaha guduhu waa zero wey. Sababta ay zero u tahay waxa weeye dadkeenna ama bulshadeenna reer Somaliland waa dad horta qabaa'il ah oo dee dadku qabaa'ilay ka soo jeedaan. Markay qabaa'ille ka soo jeedaanna waxaa jira saluug badan oo ay ka qabaan xukuumaddan maanta talada dalka haysa ama kuwii soo marayba. Markaa
Waxaa kaloo ku dartaa qodobka Muuse Biixi oo isagana lacag lagu bixinayo oo la rabo in la soo Arrintaa qodobka Muuse ku dar isaga laftiisa sida.
Markaa saluugaasi waan soo wadaa. Ha, markaa saluugaasi wuxuu keenaa in ay xukuumaddu xagal daacdo oo ay dadka qaarna barbaraara ay qaadaan, dadka qaarna ay midyaha listaan oo ay cadow soo hogaamiyaan, oo wax kasta oo ay bulshada markaa xukuumadda iyo dowladda ay ku xagaldaacin karaan ay ku xagaldaaciyaan. Waxaan ku horeynayaa ninkan la xidhay ee aviation ka shaqayn jiray, la taliyahana ahaa wasaaradda duulista iyo hawada. Waa nin Soomaaliya.
Weliba xil aad u sare ayuu hayay xagga aviationka, sax?
Xil buu hayay, xil buu hayay, laba xil buu hayay, maaha xil keliya muu hayn, labuu hayay. Marka shaksiga aaminaadda intaa leeg la siiyey ee lagu aaminay in aviationkii iyo meelihii ugu muhiimsanaa ee shacabka Somaliland iyo madaxduba ay ka dhoofayeen, ay ka imanayeen, iyo dadka dalxiisayaashii intuba inuu ka shaqeeyo, wasaaraddii iyo bolisigii wasaaraddu ay ku shaqaynaysay na uu maxay haytay iyadana ka shaqaynayo oo uu joogo. Markaa shaksiga noocaasa ee aaminaadda intaa leeg la siiyey ee maxay haytay shaqooyin positionka intaa leeg qabanayay ee Soomaaliga ah ee Hargeysa intaa joogay, in maanta la yidhaahdo iyadoo loo aaneynayo inuu ka soo jeedo oo nin Hawiyaa yahay oo maxay haytay Hawiye qabiilkiisu yahay Hawiyahay uu kasoo jeedo loo aaneeyo oo lagu xidho, dee caqlan wa sharcan wax jira maaha. Markaynu
Shaqada horta yaa siiyey wasiirka duulista hawadu? Muxuu arrintan ku lug leeyahay ninkaas?
Wasiirka duulista iyo hawadu, Mawlido, wuu aarayaayo dee in adeerkii buu aarayaa.
Waa garta.
In adeerkii buu u aarayaa, hadalka kama leexanayno. Markaan dhinaca kala eegno sharci dejinteennii, golaheennii sharci dejinta, dee waxaa jooga nin fiqishiniyo oo kasoo jeeda Hawiye.
Dahabuu aaraya,
Halkaasuu shalay toolaha harcad ka lahaa, maxay haytay, Waqooyi Bari State oo uu aaminsanaa maxay haytay inaynu maamul goboleedna. Sharci dejinteeni muu fadhiyaa? Maxaa loo qaban waaye kaa? Maxaa kaa loo soo xidi waaye ee jeelka loo dhigi waayey sidii kuwii horeba loo dhigay? Marka Arrimahani
Horta ninkan xarigiisa adigu markaa waa diidantay suma markaan fahmi.
Dee haa, waxaan u diidanayay waa la sababaynayaa. Xadhigiisu waa siyaasi, ma aha xadhigiisu cadaalad. Xadhigiisu cadaalad maaha, waaran looma dirin, maxkamad lama geynin.
In marka horeba la shaqaaleysiiyaa qalad ahayd oo wasiirka duulista hawadu.
In marka horeba shaksiga positionkan loo dhiibayo waa in la garan kara shaksigani, waa in backgroundkiisa la eego shaksiga loo dhiibaya arrinta intaa leg loo dhiibaya, xilka intaa leg loo dhiibayo. Marka waxa weeye xadhigiisu waa siyaasi.
Inkastoo Aqoontiisa loo baxaa aqoonyahan ninkan waa.
Xadhigiisu waa siyaasi, waa argoosasho. Somaliland may waayin nin Somalilandara oo aqoonta noocaasa leh, meel walba way joogaan reer Somaliland. Dad aqoontaa leh oo aviationka leh oo adduunka meel aan laga soo helayn ma jirto. Adduunka trainingaa loo diraa, nin ay training u diraan ama laba nin oo training u diraan oo 3 sano ama 4 sano soo maqnaado oo aviationka soo barto oo wadankiisa lagu soo celiyo lama waayin. Laakiin waxa weeye xadhiggan waxaynu aragnaa inuu yahay xadhig siyaasiya oo sidii horeba u dhici jirtay in beelaha loo jeedo, kadib halkaa shaqaaqa lagaga abuuro, kadib qolooyinkani ay soo sameeyaan oo wixii shalay toole la sameynayay lagu eedeynayay nimanka maanta meesha haysto oo waaba nab waaba tii oo kalaba haddana way kan wey. Waxa weeye markaa arrimaha gudaha Somaliland way kala furfuran.
Sultan, aad baan salaamaya.
Culimada oo aynu ognahay, waan kaa qaadnay walaal, culimada oo aynu ognahay inay yihiin nimanka maanta lacagta Somaliland gacanta ku haya ee dhaqaalaha Somaliland jaangooya, dhammaantood waxay ka soo horjeedaan ictiraafka ay Somaliland heertay bay ka soo horjeedaan iyo hal dariiqa loo
Qodobka culimada meedgadiisa arrintaa Abu Khaliifa.
Dee mee kamid yihiin khilaafka iyo culimadu bulshaday ka mid yihiin, bulshaday ka mid yihiin.
Waxaan diidayaa, eeg, culummada haddii la qabsado diintii baa la qabsaday, ma garata? Marka culummada haddii
Culimadu bulshadii bay ka mid yihiin, mawlida waxaan sheegayaa.
Horta aniga lafteeda culummada kamid ah, ma garata? Member culummada
Anigo anaguba ka mid baanu nahay, noo kaay hadalka mawlida waad noo dhibtay.
Ma ii kaadi, dhegeyso. Intaan ku sheegay. Aniga laftayda YouTube raacaysaa, anigu culummada Soomaaliyeed baan kamid ahay. Sheekh Mawlid nin diinta muslim ka haysta ahay.
Kuma tumbaraacaye sultan, kuma tumbaraacaye, culimadu bulshaday ka mid tahay.
Culummada inaad meesha waxa weeye haddaa iminka culummada aynu cayno eed wax ka sheegto meeshan TikToka feminist baa jooga balaayo.
Mee ma caayo, ma caayo weliba, wallahi aan caayo. Aniga culimada afkeygu ma gaadho.
Mee culummada inaad ka tahay, okay, ka bood.
Waan mee culimada afkeygu ma gaadho, laakiin waxaan sheegayaa furfurka bulshada.
Mee waxaad ka hadashaa nimanka Nairobi tegay waa iyo Soomaaliya lacagta soo qaatay.
Iyo mee kaa waad iga daba geyn doontaa mawlido wey.